Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xasaasiyadda indhaha oo ah xaalad dadka badankooda ku dhacda, taasi oo nagu badan haddii nahay dadkeena Soomaalida. Ilmo yar oo waxaa arkaysaa hadda dhashto xasaasiyad indhaha dhakhtar loogu wado, indhaha xanuunaya, xasaasiyad baa ku kacday laleeyahay. Haddaba maanta fideogeena waxaan nooga hadlaynaa waa maxay xasaasiyadda indhaha, maxaa sababa, maxaa lagu daaweeyaa. Let's go, aan isla eegno waxyaabaha sababa iyo sida loo daaweeyo. Haddaba saaxiibayaal, xasaasiyadda indhuhu waa marka ay indhaha ka falceliyaan waxyaabo dibadda uga imaaday. Sidee uga falcelinayaan? Indhihii waxay noqonayaan kuwo ku guduudanayo, cuncun fara badan, iyo inay indhihii marqaar ku ilmeeyaan, mar qaarna indhaha way ku baranayaan. Haddaad calaamadahaas isku aragtid, xasaasiyada qabtaa. Haddaba maxaa sababo, maxaa keeno in ay xasaasiyad kugu kacdo? Waxaa keeni kara waxyaabahan soo socda: boorka guriga. Guriga hadduu yahay mid boor badan, xasaasiyad isku diyaari walaal, ani kuma dhalin. Ubaxa, yacni ubax caraftiisa, dadka qaar waxay ka qaadaan xasaasiyad. Timaha xoolaha ama difta xoolaha, qiiqa sigaarka iyo boorka, yacni kuwaasna way sababaan. Waxyaabaha kale oo keeni kara xasaasiyadda waxaa ka mid ah isticmaalka make upka indhaha oo aan nadiif ahayn. Yacni inaad make up marsatid indhahaaga oo aan nadiif ahayn, taasina waxaa ka dhalan karto xasaasiyad. Lenska indhaha oo aan si fiican loo nadiifinne way keeni kartaa. Daawooyinka qaarkood haddii aad cuntidna, isku diyaari xasaasiyad walaal. Haddaba calaamadaha lagu garto qofka qaba xasaasiyadda: indhaha oo casaada. Indhaha inay ku casaadaan maxaa keenaa mataqaanaan? Indhihii wixii aa xasaasiyadda ka qaaday waa cuncunaya, indhaha ku cuncunaya, waa xoog xogaysaa, deetana guduud bay ku noqonayaan, sax? Cuncun joogta ah markasta indhaha inay ku cuncunaan. Ilmada badan, indhaha maantana ilinkaa socota, kaa dareereyso, aad xakameyn karin adi. Dareenka qoyaanka iyo mararka qaar oo indhaha ku xanuunaan, indhaha qoyaan yaryarna ka yimaadaan ayaa ku xanuunaya, iyo iftiinka oo dhib kugu noqdo markaad taleefanka daawanaysid ama dhalada, markaas kale indhaha inay dhib kugu noqoto, inaad wax ku fiirisid ay ku xanuunaan. Haddaba sidee loo daaweeyaa? Maxaase loo baahan yahay inta aad iska daaweynin ama aysan kugu dhicin xasaasiyadda? Sidee looga hortagaa? Ka fogow wax walbaba kugu keeni karo in xasaasiyad kugu kacdo. Xiro ookiyaalaha indhaha markaad banaanka aadaysid si boorkaas indhaha uusan kaaga gelin. Gurigana si nadiif, si joogta ah u nadiifi oo iska yaree boorka. Okay, daawooyinka aad isticmaali kartid waxaa waa eye dropska, daawooyinka indhaha lagu dhibciyo oo goojada miyaa dhahdeen, antihistamine, daawadaas way dhibtaa, antihistamine ama artificial tears inaad isticmaashid. Laakiin daawooyinka antihistamine-ka waa inuu dhakhtar kuu qoraa. Ka fogaanshaha isticmaalka daawo aan dhakhtar kuu qorinna aad bay muhiim u tahay. Haddaba saaxiib, si aad u fahantiin xasaasiyadda indhaha, waxaan idin siinayaa tusaale. Waxaa ii yimid arday 20 jir ah, waa tusaalayaa. Markasta uu fasalka soo fariisto, wuxuu dareemayaa indhahoo casaan noqonayo, ilmada oo ku badanayso. Markii la baarayna waxaa la ogaaday inuu xasaasiyad ka qabo boorka iyo buugta duugga ah oo boorka leh. Kadib markii uu bilaabay inuu isticmaalo eye dropska iyo inuu xirto ookiyaale boorka ka ilaalinayo, calaamadahaas way yaraadeen. Tanina waxay muujinaysaa in ogaanshiyaha sababta xasaasiyaddu ay muhiim tahay. Okay, gebagabadii iyo gunaanadkii, horta saaxiib, ani laftarkeena lahalaa xasaasiyad waa qabaa, marmar bay igu kacdayo, markaasna dhakhtar baan iska aadaa. Xasaasiyadda indhuhuna maaha xaalad khatar badan inta badan, laakiin waxaa dhibaato kugu keeni kartaa marka aad samaysid waxyaabo oo xasaasiyad iskugu kicinayo. Haddii indhahaagu mar walba casaadaan oo cuncunaan ama ku ilmeeyaan, la xiriir dhakhtarka indhaha. Haddii aad fiidiyogan ka heshay ama aad jeceshahay inaad ogaatid waxyaabo talooyin caafimaad ah, page-kan waa page-kaaga.
Kusoo biir, subscribe soo dheh. Hadda intay la soo gaarto waa mahadsan tahay. Videoga like saar. Okay,